Kood aan inaba caadi ahayn ayuu Cabdiraxmaan Cirro shalay jebiyey. Wallahi iskoor baa jabay. Sacuudigii baa waxaa laga reebi layahay, Somaliland baa laga reebi layahay. Sacuudi Carabiya lagama seexan. Madax iyo siyaasiyiin iyo qaar mansabiyad kule Sacuudiga dhexdeeduna si bareera ayay uga hadleen tagidda Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegay kursigii loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fadhiisto. Sheekada waa ka daranta, ha iga degdegin, muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cirro waxaa u suurta gashay markii labaad oo xiriira inuu ka qayb galo shirkii madaxda adduunku ay kaga soo qayb galeen wadanka Imaaraadka Carabta. Waraa ninkaas isku horujibiyey, wallah. Ninkan siyaasadiisu waa fadhidaa, nin siyaasadiisu fadhido, qoonyar socda aan la dareemi karin, laakiin dilaa waa dilaa caadi. Wallah Cabdiraxmaan Cirro dilaa waay, cajaa'ib sheekhow. Markii labaad baa waxa u suurto gashay kursigii loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, inuu ku fariisto loogu talagalay in Cabdiraxmaan Cirro uu isku dheerariyey. Jig dhowr iyo toban madaxweyneyaal oo adduunka ah ayuu dhexda ka galay. Balkaale aday dhan wad war Cabdiraxmaan Cirro, wallah waa musiibo caadi, musiibo waa gartay. Halkaasaa wuxuu ku soo bandhigay Somaliland waxyaalaha ka dhex buuxa. Bishii hore ee tegtay Cabdiraxmaan Cirro, saxaafadda deegaanada Yuhuuddu waxay websaydyadooda iyo telefishinadooda ku soo qorayeen bisha soo aadan, oo micnaheedu tahay Februaridan hadda aan ku jirno, in Cabdiraxmaan Cirro uu soo booqan doono magaalada Tel Aviv, halkaasoo uu ku soo saxiixi doono saddex arrimood. Laakiin laba arrin baa ugu muhiimsan, laba arrimood ayaa ugu muhiimsan. Midda koobaadna waa Abraham Accord. Waaya haddaba Cabdiraxmaan Cirro markii uu shirka ka qayb galay oo aayaddiisa meesha uu ka qaatay, madaxdii meesha ka soo qayb gashayna xabad xabad oo la kulmay, waddanka Turkiga iyo Sacuudi Carabiya lagama seexan labadii habeen ugu dambeysay.
Somaliland waa ogtiin dhibaatada dhacday ee soo baxday ee iminka hawada Turkiga uu soo geliyey. Ninkii Turki ahaa waxa weeya wuu isxejin kari waayey, munaafaqadii ayaa dibadda uga soo booday. Dad aad iyo aad u fara badan way yaaban yihiin, waxay leeyihin waa maxay waxaan, laakiin anigu lamaan yaabino, because munaafaqadu markay badato badato iyadoo mudhiga gacana ayay dibadda usoo boodaa. Turkiga tuu inagu sameeyey 2012-kii, munaafaqadii uu inagu sameeyey iyo beentuu inagu sameeyey, maanta suud intuu soo xidho, intuu studio soo fadhiistay ayuu weriyada intuu yadhu yidhi: "Kaale aniga wareyso, ana wax munaafaqadeey wareyso, aan sheegay munaafaqada halkan martay." May la socotaan? Haddaba odaygan coofla ah ee foreign ministerka ahaa ee Turkiga ee walba wax la yahdaa Turkiga Axmed two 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 caloosha tutuush kaaga dhacay, waan kugu uri munaafiq akbar akbar munaafiq weeyaan. Muslimnima lagu sheeganaya, muslimnima lagugu soo hoos dhawanaya, daladii muslimnimo ayaa lagu soo hoosgelaya. Markaasaa waxaan ku uri boqmaha lagaa jaraya, saasaa boqmaha lagaaga jaraya. Ma garanaysa? Turkigu dantiisa u socdaa. Wax muslim la yarada Turkigu uu xeeriyaa haba yaraate ma jirto. Dhaqan muslim oo Turkiga yaalaana haba yaraate ma jirto. Waxaan kugu uri wuxuu Turkigu ku tashanayay waxa weeyaan boqolaal kun oo sano oo soo socda, yacni Turki, qofka Turkishka ahi inuu intu barkimada qaato uu dheeraysto xoolaha Soomaaliya iyo Somalilandna lagu tashado ayay ahayd. Gamekaasu ahaa, taasaana lagu tashaday. Waxaana la ogaaday Soomaaliya, madaxda Soomaaliya joogta inay madax aada iyo aada u liidatay inay tahay, akiigooduna oo hoos u liito, lana iibsan karo inay yihiin ayuu ogaaday. That's why ayay ugu tashanayeen in loo wada saxeexo oo Soomaaliya iyo Somaliland oo isku duduuban Turki intuusa gacanta ugu dhigo dadkooda uu ku yidhahdo: "War seexda, seexda, dalaa ku noolataan baan idin helay." Yacni nimco nimco kusug ayay ku tashanayeen. Sidaa awgeed bay maanta u waasheen, sidaa awgeed bay maanta maryaha u dhigteen, sidaa awgeed bay maanta jiif iyo joogba Turkish uu u diiday meel kastuu joogo. Oo annaga card muslimnimo noola hortaagay, waa nagala ag wareeg waya kaarka muslimnimo. Muslim haddaa tahay adiga muslimnimo ku dhaqma lahay, dalkaaga orada tago, saa u fiiriyaa muslim ku dhaqmo. Waa wada qaawantiino, dumarkaaga muriga gacana meel kasta saa u marayo, saa u cararaya. Maadaa muslina? Maadaa Turkiya aniga muslim ii sheegan karo, muslim aniga igu faani kara? Igala hor dhaqaaq. Horta waxaan doonaya odaygan munaafaqa 2012-kii wuxuu sameeyey inaa ila dhegeysataan. Dhegeysta.
Thanks to both our president, who was prime minister then, and his strong will, but also with very solid strategic planning behind it, we currently have the largest base in the world in Somalia. Now, why am I saying this? Why did we prevent the division of Somaliland in 2012? Look, let these be etched in your minds as an anecdote.
As we head toward a third world war, statesmen and intellectuals living in a critical country like Turkey must take the world map and memorize it. They must memorize it. They'll count the straits one by one, the mountains one by one, the gulfs one by one. They'll know who is making what move and where. Why was it that back then our president, as prime minister, had surgery and couldn't go to England? Look where the story begins. And when England saw our activity in Somalia, they said, "Let's hold a summit together." When our prime minister couldn't go, he sent me. The British prime minister and I co-chaired it. At the evening meeting, the British Foreign Secretary lobbied African and European ambassadors for the recognition of Somaliland as a state. The moment I walked in, that lobbying effort had almost succeeded. That's what they were discussing. I said, "What are you trying to do?" To the British Foreign Secretary, William Hague.
Waaba xanaaqayba.
"William, what are you trying to do?"
What are you trying to do?
I said, "We are bringing stability to Somalia. You are trying to divide it."
See?
He turned and said, "Look, Ahmet, this Somaliland has a state, it has security, a parliament, and a military. There is no terrorism at all.
At least Ingiriisku daacad buu ahaayo, wax wanaagsan buu rabay.
They deserve to be a state," he said. Do you know what I said, Mr. Muharrem? The people there were frozen in shock. I said, "You speak so well.
Waa blackmail, Blackmail buu sameeyey.
It seems you'll recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus tomorrow morning," I said. "It has a state, its own currency, security, and a parliament. There is no terrorism at all." I said, "First you recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus, then we can talk about Somaliland."
See? Wuxuu ku sameeyey blackmail buu ku sameeyey Ingiriiska.
The room went silent. Swedish Foreign Minister Carl Bildt, I'll say this. The next day, I called the president of Somaliland and invited him for a meeting. The Somali president, could you tell me? The regional president of Somaliland. Oh, regional, yes. I told our Somali ambassador, Mr. Kani. He arrived with a British advisor by his side. I didn't say a single word. As he was leaving, I took his hand. I said, "Look, we are two Muslims. No other nation can come between us. And then in a few months, I will call for you," I said. "You will come alone." And we did call him. In Ankara, we brought Somalia and Somaliland together. Why is
Maar waa dhegaysateen, si fiican baa u dhegaysateen. Odagaa yara munaafaqa ah ee tuugga ah, waxa weeyaan madaxweynahoodii ayaa xanuunsanayay, wuu murar dilaacay markuu maqlay shir baa dhacaya oo Ingiriiska ayaa wuxuu wadaa in Somaliland la aqoonsado. Aqoonsigii Somaliland wadamo fara badan kasoo dhameeyey. Isagiiba cararay, meeshii buu tegey, Ingiriiskii buu blackmail ku sameeyey. Wuxuu yidhi, haddii aad taa samaysid, adiguna waxaad aqoonsanaysaa kan oo kan oo kan baad aqoonsanaysaa. Ingiriiskii markaa wuxuu ku yidhi, arrintan anaa la wareegaya. Labadii meesha fadhiyey Somaliland iyo Soomaaliya ka kala socdeen wuxuu ku yidhi, look, dal muslimnu nahay, inay dalkayna soo dhex galaan ma fiicna, inaga muslimnimo waxaynu hore isu dhamaysanayna. Marka adigu Turkigu waxaan oo dhan wuxuu u waday muslimnimo maaha, inuu Somaliland iyo Soomaaliyana maxay tahay wanaag u waday maaha. Dantiisa ayuu meesha ka dhex arkay, dantiisuna ka watay. Wuxuu tashaday, wuu soo dhigtay map ah kumanaanka kun ee sano ee soo socda in Somaliland iyo Soomaaliya isagu saa intuu tuumbo u dhigto uu saa u dhuuqo, dadkiisana uu ku yidhahdo, seexda, nimcadaasaynu dhuuqaynaa, seexda. Dadka cawaanka ee halkaa degan ee wax allaali waxay kala garanayaan jirin ayaynu qabsanaynaa, dalkaasaynu saa u dhuuqaynaa. Waxa weeye adiguna waa seexanaysaa. Waa la tashaday, ma garanaysaa? Iminkana iyo haatanna Soomaaliya waxa weeyaan Soomaaliya ha ugu hagaaginayna. Marka aad la dhil garanaysa waa inaad tirahda dalka Turkishka aynu jiiraanka dhahay, because Turkish ee Soomaaliya halkaa haya cunuwaya, waxba lama noolaa. Qayladan iyo bararaqdan iyo oohinta social media ka dhacaysa, dadkan masaakiinta ee jareedha ee lasoo wato maalin kasta ee ooyaya halka ka qaylinaya, waxa weye waa loo diiday inay seexdaan. Turkishkiiba saa u daba taagan oo saas lacag ugu soo diraya, kaca, qayliya, muslin dhaha, bahalada muslimka qaata, hayaay, Al-Shabaabta soo kiciya, kan soo kiciya, muslin, muslin, yaa muslin, yaa muslin, yaa muslin, yaa muslin. Waxaasoo dhan waxa wada Turkiga ayaa dabada ka wada, ma fahamsa? Turkishka ayaa dabada ka wada, because mustaqbalkii dheeraa ee ay ku tashadeen ayaa ka kala jabay, uu jabay. Waxaa usoo haray wadanka intii uu ku tashanayay ee nimcada iyo istaraatiijiga ahayd iyo Gulf of Aden iyo batroolkii iyo dahabkii iyo nimcadii oo dhan ayaa waxaan kugu uri mar kaliya saa hawada uga baxday, hawada saa uga baxday. Waxaa saaray muus iyo cambababaay buu saaray. Marka waxaan ku uri mana noola, mana joogo, mana dhiman. Waxa weeyaan mustaqbal dhan uu ku tashanayay uu islaa mustaqbalkaas ku noolaanaysa ayaa hawada saa uga baxay mar keliya. Ma waxaanu imika maanta suu noo soo xidhan ba warka noo soo fadhiisan.
Ma maantaad noo sheegaysa markaa inaad na khiyaamaysay 2012-kii, inaad na khiyaamaysay oo aad adigu halkaa u fadhiisatay aqoonsiga iyagii oo aad na khiyaamaysay oo weli nagu khiyaamaysay? Dal muslim aan ahay, walaalihiin baan dad muslimaan wada hadalsiinaya, aad adigu nagu khiyaamaysay, ayaad maanta suud nagu soo xidhatay, inta soo fadhiisatay ayaa tiri waan sheegaya wixii dhacay 2012-kii. Ma that's what ma waxaad maanta la soo fadhiisatay halka ya naclaa kubiya Turkish ilaa Turkish wafiyo meesha argareeya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaana ogaataan Turkish waa waashay, mana joogo. Dadka qaylinaya ee Soomaaliya kasoo qaylinaya yaquuqda yaquuq yuquuq muslinow yuquuqda hayana, Turkish oo aamus ku dheh. Qofka dadkan Soomaali maaha, Turkish baa ka dhex qaylinaya, Turkish baa ka dhex qaylinaya, maaha dad Soomaaliya. Jareer baa arkaysan heesiisa maaha, waa Turkishkiiba cunahaya halkaas cunahaya, lacagtaadi ka jaraya dad soo samayn. Dadkan muxuu kuma noola ina loo gormaday u baahan yihin walaalahayn. Wallahi muxuu kuma noola dadkan. Wax weyn waa laga soo saaray gumaysi hor lay galeen. Maanta oo 2026 la marayo ayay gumaysi hor la galeen Soomaaliya. Waxba kuma.